Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta na daawanaysay meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay. Wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Doobiye Media nagala soo hadlo, islamarkaasina idiin soo baahiyo hadba dalkeena hooye waxyaabaha ka jiro. Balse waxaan rabaa intaan qodobadan gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkana dul imaadid aana subscribe-ka noo taaban, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqon, laagtan dhiirigelinayo asxaabtaada la sii wadaag. Guddiga doorashada ee Jubbaland afartii kursi ee aqalka sare ku dhinneed ee shaacisay wakhtiga ay soo dhammaystirayso, jadwal ay soo saareen islamarkaasina ay ku shaacinayaan dhammaystirka golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad Jubbaland oo ay ku dhinneed wakhtiga ay qabanayaan. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Somalilandna guddigeeda doorashada oo shaaciyey in ay qaban doonaan doorashada aqalka hoose, islamarkaasina soo sheegeen xilliga ay qabsoomeyso. Guddiga doorashada ee Somalilandna waa idiin haynaa waxyaabaha ay soo saareen. Marka laga soo taga guddigaasina, Maxamuud Cali Ogaas oo ku guuleystay inuu dhameeyo islamarkaasina isfaham heshiis hordhigo laba sargaal oo ciidanka dowladda ka tirsaneyd dhowaanahana dagaal uu ku dhex maray Muqdisho, xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu arrintaasi ka gaabiyey Jenaraal Odowaa, oona ku guuleysanin shaqaaqadaas inuu ku baxo islamarkaasina xaliyo saraakiil uu hogaamiyo. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada Galmudugna oo maanta kormeeray sameeyey islamarkaasina soo indhiindheeyey goobaha ee la rabo in lagu qabto doorashooyinka. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ayaa waxay soo saareen jadwal doorasho ee kuraasta ku dhiman aqalka sare ee maamulka Jubbaland ee ku matali doono. Maanta ayaa waxay soo saareen guddigii doorashada ee maamulka Jubbaland afarta kursi ee ku harsaneyd maamulka Jubbaland ee ka mid noqon lahaayeen baarlamaanka 11aad, wakhtiga ay dhaceysa doorashada iyo hanaanka habka ay u marayaan musharaxiinta u tartameyso kuraastaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in maalinta beriti ah xafiiska guddiga doorashada Jubbaland ay imaanaya musharaxiinta ee isdiiwaangelinaya, maalinta Khamiistana dhici doonto.
Maanta oo Talaada ah, 19-ka bisha Oktoobar, waxaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka farxad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo bixi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2:30 subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe, haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi.
Dhanka kalena, guddiga doorashada ee Somaliland xubnaha kuraasta aqalka hoose ku matali lahaa ayaa maanta warbaahinta la hadlay, islamarkaasina shaaciyey inay qabsoomeyso jadwalka doorashada ee ku aadan kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee xubnaha ku matalaya Somaliland ee qabanqaabinaya ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in ay sameeyeen qiimeyn iyo weliba ku aadan halka ay goobta ay ka dhaceyso doorashada iyo sidoo kale xubnaha ergada. Toddobaadyada soo socotana ama 2 toddobaad gudaheeda inay dhici doontana wakhtiga rasmiga ah ee xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee matali doona xubnaha Somaliland ee kuraasta ay ku yeelanayaan baarlamaanka 11aad ee soo socda. Waa kan guddoomiyaha oo sharaxaya.
Maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, ayaa waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeyn doona, insha Allahu tacaala, halkan laysla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa laysla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo.
Waxaa isfaham hordhaca laga gaaray khilaaf u dhexeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta kulan ka dhacay guriga Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ayaa waxaa halkaasi lagu heshiisiiyey hordhacna heshiis afgarad ah ee u dhexeeya saraakiil kale ah Ismaan Xaadoole iyo weliba Sani Cabdulle oo dhowaan darar ku dhex martay magaalada Muqdisho. Deegaanka Gubadley oo Muqdisho ka tirsan ayaa maalmo ka hor waxaa dagaal oo ku dhex maray saraakiishaasi Saney Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole, ciidamo ay kala taabacsanaayeen, waxaana si afgarad ah inay xasilooni ay muujiyaan labada dhinac iyo sidoo kale isdhexgal arrintaasi ku dadaalay ugaaska Wacbuudhaan ee sida maanta uu kulan ugu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay, waxaana uu kusoo dhammaaday is afgarad kulankaasi. Inkastoo kulankaasi afgaradka ku dhammaaday oo hordhac uu ka gaaro ku guuleystana Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, islamarkaasina uu ku heshiisiiyey xubnihii saraakiishiis dagaalay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan Soomaaliya, islamarkaasi saraakiishiis dagaashay Xaadoole iyo sidoo kalena Sanay Cabdulle oo is-afgaradkaasi uu kusoo meeray taliyaha aasi isdagaaleen ugaaskaasi, balse wuxuu kusoo beegmaysaa xilli uu ka gaabiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa, oonasan ku guuleysanin shaqarta xabadda markay socotay inuu joojiyo iyo sidoo kalena inuu heshiisiiyo. Yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishaas isdagaashana ay yihiin kuwa asiga hoostaga. Beentiina guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxay sameeyeen kormeer ee goobaha doorashada ka dhici doonta aqalka sare, islamarkaasina saraakiisha amniga sugaysana shahaado ay guddoonsiiyeen. Waxaana la filayaa in dhowaan ee la shaaciyo liiska iyo weliba jadwalka doorasho. Galmudug ayaa ku dhiman laba xubnood aqalka sare ee islamarkaasina baarlamaanka 11aad ka mid noqon doonto. Maanta saraakiisha guddiga amniga ee sugaya hogaaminahayeen ayay shahaadada guddoonsiiyeen aqoonsiga iyo sidoo kalena kormeer ay ku sameeyeen goobihii. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa Doobiya Media xubnihii qodobada siyaasadda dalkeena hooyo ee ugu waaweynaa aan isleenahay inay bulshadeena taban usoo tabinay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doonana, waa anigoo ah Mustafa Maxamed Elni leh sidaas iyo nabadiino iyo koolinti kale oo xiise leh.